Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka bogay iskuulka Towfiiq Integrated Academy. Alxamdulilah, waxaan keenay marks ah 394. Waxaan ahaa nambarka koowaad ee iskuulkaas. Alxamdulilah, midda mahadda koowaad waxaan siinayaa Ilaahay oo howshan ii suurtageliyey. Mahadcelin kale waxaa igu leh waalidkay oo isoo garab istaagay, yaani ilaawin macallimiinta oo si wacan wax iisoo baran ilaa aan markskan ka gaaray. Anna waan dadaale, alxamdulilah calaa kulli xaal. Adi markskan iyo in ka badanba waan rajeynaya. Maantana waan ku faraxsanahay inaan iskuulkay guul u soo hoyo ilaa waalidkay. Farxaddanna maanta meeshan u wada taaganna waana ka wada qayb qaadanayna.
Naitwa Jeff Mtuma, nimesomea shule ya Tofik na nimefanya KCPE nikapata nikazoa alama 394. Leo niko na furaha, nashukuru Mungu, nashukuru pia wazazi wangu kwa kunitolea karo mpaka nikapata hiyo alama, mpaka nikazoa hizo alama. Siku ya leo niko na furaha.
Jina naitwa Pende Makena ama Mama Jeff Mutuma. Huyu mwanafunzi mnaona hapa ndiye wangu. Sisi ni wazaliwa wa Meru, lakini tumekaa hapa more than a decade. Wakati tulikuja hapa, tunashukuru the community juu hatujawahi pata shida yoyote, imekuwa kama nyumbani, na hapa ndio tunaita nyumbani, sababu ndio tunaishi muda mrefu na wakati mwingi. Upande wa Tofik Academy, wakati nilipeleka mtoto wangu ile shule, nashukuru walimpokea na ikakuwa shule mzuri kwake. Kusema kweli, huyu mtoto alikuwa anapata alama hata chini ya 200. Nashukuru kwa the school administration, tena kwa management ya hiyo shule na walimu walinishika mkono na wakashika mtoto wangu mkono, na mtoto nikaona anaendelea tu kupanda, marks zake zinaendelea kupanda, na hiyo ndio inakuanga furaha kwa kila mzazi. Ile shule si shule jina tu, but iko na matendo. Mimi mwenyewe nimewitness, si rahisi kwa wale wamesomesha mbele yangu kupata alama 394, sio rahisi na si mchezo, ni bidii, na si bidii ya mtoto tu, ni ya mtoto, mzazi na administration na walimu. Kila mtu ashikilie pande yake vizuri. Meza iko na miguu nne. Moja kama haifanyi, hizo zingine haziwezi zikasimama. Kama wazazi wenzangu, tutie bidii, tusaidie watoto. Wewe vile unajiweza, simama na mtoto wako. Usifikiri, usijiulize kesho, kesho ni ya Mungu. Fanya vile na Mungu naye atakubariki. Asanteni.
Bismillaah. Magacayga waa Ridwaan Xasan Faarax. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maanta meeshan aan ku kulannay, sababta u kulannana waxay tahay inaan iskuulkeena exam KCPE uu sameeyey oo iskuulkeena guul ah usoo jiidnay. Mahadda koowaad Ilaaha iskale, midda labaadna macallimiinta iyo waalidiinta iska leh oo suurtageliye inaa maanta iskuulkeena kor uu u qaadmo magaciisa. Alxamdulilah.
Adi ma arday baad mise waalid?
Arday ahay. Waxaana keenay 353. Ilaaha mahad iska leh.
Faraxsan?
Waa ku faraxsanahaa aad iyo aad weyn.
Magaca noo sheeg.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cabdi Xasan. Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Cabdi waalidkiis ayaan ahay. Waalidkii fiiskiisii soo bixinayay ilaa ay waqtigu iskuulka bilaabay. Ilaahay waxaa mahad iska leh maanta inuu Maxamed Qadar uu guul soo hoyeyey. Marka u hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaya. Alxamdulilah ayaan leenahay, waana ku faraxsanahay. We are really proud of him. Waxaa mahadda labaad iskale macallimiintii ku dadaaleen ee Towfiiq Academy. Waxaa u malaynaya Towfiiq Academy Dhadhaab sidii looga bilaabay, maasha Allah, iskuul ka sareeya inuu jiro Dhadhaab uma malaynayay. Dhinac walbaba, dhinac akhris, dhinac tarbiyada caruurta, dhinac walbaba.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ninkanayto hadaf weyn ayuu ka leeyahay mustaqbalka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu guusha uu soo hoyeyey uu hor oogu sii socon doono, uu noqon doono mustaqbalka qof maaragtay mustaqbalka wax ka qabsada, insha Allah. Siduu ii sheegay, he want to become a medical doctor. Anagana waan ku garab gelaynaa. Macallimiinta usoo akhriyeenna aad ayay ugu mahadsan yihiin. Ninkanayto Towfiiq Academy wuxuu ka soo bilaabay pre unit. From pre unit ilaa hadda he was one of the best students. Haddana still he keeps the record. Wuxuu noqday the best student in Dadaab sub county. We are really proud of him. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Macallimiintana waxaan u soo jeedinayaa dadaalkoodii inay wadaan. Iskuulka hor baa u qaadeen, iskuulka magac baad u yeesheen, wuuna lahaaba runtii. Waana ka filanaynaa Towfiiq inuu noqdo the best student, the best school in Garissa County. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Towfiiq Academy inay noqdo meel lagu soo horto oo hataa dadka ay uga imaadaan down Kenya. Thank you so much.
Tuko na furaha sana kama walimu wote, kama walimu, watoto and also the part of the parent, they are also wako na furaha mingi sana kwa sababu hatukutarajia haya yote. Kitu tulijua kwamba wanafunzi wetu wataenda kufanya vizuri, lakini hatukujua tutakuwa the top in Dadaab. So tumefurahia sana, na bado kama walimu tuko na promise ya kwamba haya hatutawachia hapa, bado tuko na dream kubwa kubwa, tuko na dream kubwa kubwa ambayo tunataka Tofik siku moja ikuwe shule ambayo itaongoza Garissa, Garissa yote, hata sio Garissa yote, Kenya nzima wajue Tofik ni shule kubwa na ni shule kama walimu wanafanya bidii, na pia director na pia deputy director na mwalimu mkuu na pamoja na walimu wote, walimu wako na bidii. Mimi kama mwalimu wa Tofik nimejiunga na hiyo shule mwaka wa 2014. Hiyo wakati tulikuwa na wanafunzi chini ya 50, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo shule sasa hizi imekuwa shule kubwa mpaka tuko na wanafunzi zaidi ya 400. So tunashukuru Mungu kwa hayo yote, kwa sababu ya performance nzuri imevutia wazazi, kwa sababu wanasema sio tu karo tu management anataka, lakini wanataka wanafunzi wakitoka hapo wapate alama nzuri ambayo inawezesha au kujiunga na vyuo vikuu, kujiunga na shule nzuri kama Alliance, kama Mangu, na pia wako na maoni. Kuna wanafunzi wametaja hapa wao wanataka kuwa daktari. Je, pia kutaja, lakini nataka nimemhoji kama mwalimu wake, pia nataka kuwe daktari. So hayo ni ndoto mzuri ambayo tunaombea, na pia bado tuna promise ya kwamba bado tunaendelea kufanya jitihada, kufanya bidii kama kawaida, na Tofik itashine na itakuwa miongoni mwa shule ambayo wanafanya bora zaidi Kenya nzima. Asanteni.
Magacayda waa Maxamed Warsame Saal, maamulaha ama headmasterha Towfiiq Integrated Academy. Maanta aad baan u faraxsanahay, taasoo sababtay maaragta ilmaha KCPE sameeyaan taankan Towfiiq Integrated Academy ayaa aad u perform gareeyaan. Natiijadooda maaragta natiijo si fiican aan ku farxna ayaan maaragta ay keeneen. Marka taa iyada ah Ilaahay baa maaragta waan ku xamdinaynaa, the Almighty God. We are thanking the Almighty God, Allah subhanahu wa ta'ala, for making us to score the way now the learners they have scored. Midda labaad, waxaan also mahadcelinayaa managementka, management sida maaragta director schoolka iyo deputy director, director maaragta Cabdiraxmaan Macalim iyo deputykiisa oo Idris Bari. Midda labaad, midda saddexaad oo maaragta aan maaragta u mahadcelinaya, waxaan u mahadcelinayaa parent, wazaziga ama hooyo aabba oo ilmaha maaragta iskuulka meesha keeneen. Maxaa kaloo mahadcelinayaa macallimiintayda oo maaragta shaqo badan soo sameeyeen, oo maaragta ilmaha ayagaa wax soo bareen, ayagaa meesha soo gaarsiiyeen.
Ayaga hadday ahayn iyo parent iyo maaragta director iyo management, meeshan ayada maana gaari lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahad celinaynaa midda ayada. Ilmaha anaga taankan ruuxa ugu horeeya wuxuu keena 394, laba keenan, kuwa kalena maaragta un maaragta ayagana meelahaas. Iskuulka school mean waxaa waaye 366, taasoo maaragta iskuulka anaga ka dhigta inuu noqdo iskuulka maaragta Dadaab Sub County maaragta ugu horeeya.
Halkan waxaan suuqan keena maanta farxad aada u weyn oo maaragtay ay tahay farxaddaas guul uu soo hoyiyey iskuulka, ardayda iskuulka Towfiiq Integrated Academy, natiijada ay ka keeneen imtixaankii loo fariistay KCPE result oo 2021, ardayda ugu fiicnaa oo iskuulkaana ka soo baxeen. Aad iyo aad baa maarata u faraxsannahay. Guushaasna waxaa noo keeneen maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka sokowna maarata ardayda iyo macallimiinta meeshan maarata dadaalka hayeen iyo waalidiinta oo garab haysteen. Arrintaas maanta meesha iskuulkan keentay. Iskuulka waxaa ugu horreeyey arday Maxamed Khadar oo agteeda taagan iyo maaragtay Jeff wiilkan ay dhahaan oo hooyadiis taas tahay. Dhammaantood ay ka soo bilaabeen iskuulka nursery. 394 ay wada haysteen labadooda. Waxaan ugu hooseeyey iskuulka, arday ugu hooseeyey wuxuu watay 329. Meeshaasna waxay kusinaysaa ardayda inay aad u baaseen oo ma aragtay since 2016 aan u bilaabnay ilaa hadda ardayda ugu fiicna ayay noqdeen. Waxaan u rajeynaynaa ayagana guul, insha Allah, in akhriskooda sii wataan, inay maaragtay iskuulaha maaragtay scholarship maaragtay dowladda ay ka helaan iyo maaragtay Wings to Fly ay ka helaan. Iskuulka isku celcelis wuxuu ahaa iskuulka ugu horeeyo Dadaab Sub County. Number fiican wuxuu ka soo galay Garissa County. Mean score wuxuu watay 366. Midaas iskuulkana waxaan u sheegaynaa maaragtay ilmaha inay maaragtay iskuulka uu leeyahay high school. Waana ku soo dhaweynaynaa. Sidoo kaleete form one iskuulka wuxuu qaadan karaa ilaa iyo 50 cunug.